Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1. Canshuur Cismaan Abuukar, ina Faadumo Aadan Cismaan, 23 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2. Maxamed Cali Boorow Aadan, ina Xaawo Cawil Mursal, 25 jir ah, ku dhashay Baay, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah. Eedaysanaha koowaad, Canshuur Cismaan Abuukar, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, kana soo shaqeeyey xilliyo kala duwan qaybo ay ka mid yihiin jabhadda, weerarada baabuurta lagu fuliyo iyo qaraxyada ismiidaaminta oo uu u ahaa sahmiye, isagoo si gaar ah ugu eedaysan inuu fuliyey falalka soo socda. 1. Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii sideedaad 2017, waxay weerar ku qaadeen isaga iyo laba ruux oo kale gaari hartob langaruusal ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo ah reer Xasan Cabdi Cawad oo ka mid ah maamulka shirkadda Dahabshiil, kuwaas oo ay ku fureen rasaas tacshiirad ah, uuna ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi, kuna dhaawacmeen shan ruux oo ka mid ah qoyska maamulaha. 2. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii sagaalaad 2017, isgooska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka iyo Axmed Jaamac Xirsi oo ahaa wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka. Gaarigaas oo ay rasaas tacshiirad ah ku fureen ayna ku geeriyoodeen labada marxuum ee sare ku xusan. 3. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11aad 2018, wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu qaraxyadii ka dhacay Hotel Saxafi, isagoo sahmiye iyo haga u ahaa saddexdii baabuur ee qaraxyada ismiidaaminta ahaa iyo weerarkii hubaysnaa ee ay ku nafwaayeen dad gaaraya 32 ruux, kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale. 4. Sidoo kale eedaysanuhu taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2018, wuxuu ahaa abaabulihii qaraxyadii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux ayna ku dhaawacmeen 55 ruux oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii uu uga degay gaariga labaad ee saarufka ahaa Taallada Daljirka Daahsoon, gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen Faysal Salaad Samow iyo Axmed Maxamed Yuusuf oo labaduba macallimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan. Eedaysanaha labaad, Maxamed Cali Boorow Aadan, waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isla markaana uu qayb ka ahaa sahmintii qaraxii lagu weeraray degmada Howlwadaag 2dii bishii sagaalaad 2018 oo sababay dhimashada siddeed ruux iyo dhaawaca 27 ruux oo kale. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu isaga iyo eedaysanaha koowaad qaraxii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka 22-kii bishii 12aad 2018 oo ay wadeen gaarigii labaad ee ku qarxay agagaarka Daljirka Daahsoon. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Canshuur Cismaan Abuukar uu ka hor caddeeyey garsoorka inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kana soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay weerarada lagu fuliyo baabuurta, asigoo qayb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-kii bishii sideedaad 2017 degmada Hodan lagula beegsaday gaari hartob langaruusal ah oo ay saaraayeen hal qoys oo uu ku geeriyooday hal ruux kuna dhaawacmeen shan ka mid ah qoyskii gaariga saaraa. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu qayb ka ahaa weerar lagu qaaday gaari saaruf ah oo marayay isgooska Via Roma degmada Xamarweyne 27-kii bishii sagaalaad 2017 oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux ee saaraa gaariga. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu garsoorka u caddeeyey in uu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lala beegsaday 9-kii bishii 11aad 2018 Hotel Saxafi.
Weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee ku qarxay 22kii bishii 12aad 2018 agagaarka Daljirka Daahsoon, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen laba macalin oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cusmaan. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Maxamed Cali Boorow Aadan uu ka horbixiyey garsoorka hortiisa, kuna caddeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isaguna sahmiye ka ahaa qaraxii lagu weeraray degmada Howlwadaag 2dii bishii sagaalaad 2018. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu caddeeyey inuu qayb ka ahaa weerarkii 22kii bishii 12aad 2018 lagu qaaday Tiyaatarka Qaranka, ciidamada amniguna ay qabteen kadib markii uu ka degay gaariga labaad ee ku qarxay agagaarka Daljirka Dahsoon. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeena, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay dad shacab ah u sheegeen in labada eedaysane ay ka degeen gaari ay dhigeen agagaarka Daljirka Daahsoon, sidaasna ay ku qabteen. Intii ay waraysanayeenna uu qarxay gaarigii ay ka degeen, qaraxaas oo sababay dhimashada saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen macallimiin iskuul. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii iyo weeraradii lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha, sawirada muujinaya burburkii ka dhacay qaraxyada iyo weerarada lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareennada oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariiso loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama ay yihiin dhallinyaro la maran habaabiyey. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Canshuur Cismaan Abuukar iyo dembiile Shabaab Maxamed Cali Boorow Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.